بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني وأخواتي، meeshan waxaan idinku soo gudbinayaa kelimaad maaragtay ama erayaal kooban oo Ilaahay aan weydiisanayno subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwo wejiga Ilaahan ula jeedno subxaanahu wa tacaala, oo cidna maaragtay hadalkanaga uusan Ilaahay waxba ku gaarsiinin subxaanahu wa tacaala. Eragaani ujeedadiisu waxa uu yahay waa naseexa aan u naseexaynayo walaalahayga maaragtay muslimiinta ah ka guud ahaan, gaar ahaan fikradahani sida sahlan dadka ay ugu soo gudbeen oo aan cilmi ahaan u baarin xaqiiqadooda taariikheed iyo xaqiiqadooda diineed midna aan maaragtay garanaynin ayaan doonayaa insha Allahu tacaala maaragtay inaan ereyga gaarsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo had iyo jeer kuwa xaqa u heliya, xaqa u gargaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo ereyga xaqa ah. Wax kasta oo la isku khilaafoba midka xaqa Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, inaan ku dhaqanona xaqa Ilaahay haynagu duwo jala wacala. Ikhwaani, hadalka asalkiisa aan soo gurinayo waxaa iska leh imaam maaragtay Ibnu Xayaan, kitaabkiisa la yiraahdo tafsiirka ah oo Baxrulmuxiit, markuu fasirayay aayadda Suuratulmaa-ida ee Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay gaaloobeen kuu yiraahday Ciise siina Maryamo ahay waxa weyan waa Ilaah yiraahdeen, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Dhab ahaantii way gaaloobeen kooxda yiraahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maaragtay waa Ciisihii ibnu Maryam ahay. Kooxda markuu hadalka uu ka hadlayay iyo fikrigaasi kirishtaanku asalka uu ku dhisan yahay oo ah maaragtay laahuudka iyo naasuudka oo ahaa inay isdhex galeen bini aadamka iyo Ilaahay inay isdhex galeen subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciise ou jaanibna uu ahay naasuud uu lahay sifo ah oo bini aadamka maaragtay uu uga ekaa, dhinacna maaragtay uu Ilaah ka ahaa. Markay sheegeen arrintaasi fikrigaasi ayuu wuxuu ka hadlay sheekhu Ibnu Xayaan raximahu llahu tacala, Ibnu Xayaan Alandalusi, kitaabkiisa Baxrulmuxiitka la yiraahdo Albaxru Lmuxiit oo tafsiirkiisa caanka ah, ayaa wuxuu leeyahay caqiidada noocaas ah oo ah bini aadamka Ilaah inay isdhexgaleen oo ay isku milmeen waa waxa loo yaqaano alitixaad walxuluul. Waa maaragtay inay bini aadamku Ilahay inuu dhex galo, bini aadamku Ilahay dhex galaan oo isku milmaan ay midoobaan. Ayaa wuxuu leeyahay fikriga noocan oo kale ah ama aaminaada kirishtaanka oo noocan oo kale ah waxay usoo gudubtay oo maaragtay aaminay dad sheeganayay islaamka, xaqiiqatan caqiidadan kirishhtaankana aaminsanayay. Markaase waxay islaamka ayay dusha sare ka sheegteen, isku qariyeen wanta. Markaas waxa weeyaan haday islaamka isku qariyeen ayay laakiin waxay ku tageen maaragtay hadalka ah bilitixaadi walwuxda oo kirishtaanka oo noocoosiisa oo kale ah. Markaasa wuxuu leeyahay wa min bacdi ictiqaadaati annasaara istanbata man tasatara bilislaami dhaahiran wantama ila asufiyati xuluul llahi tacaala subxaanahu wa tacaala fi suwar aljamiila. Markaas wuxuu leeyahay caqiidooyinka kirishtaanka noocaas oo kale ah ayay maaragtay aamineen oo ay la soo baxeen dadka qaarkood oo islaamka isku qarinaya dusha sare oo u abtirsanaya suufiyada sheeganaysa maaragtay Ilaahay inuu dhex galay subxaanahu wa tacaala qaababka qurxoon iyo suurooyinka wanaagsan. Dadka hadalkaasi qaatay waxaa kamid a buu yiri wa miman dahaba min malaaxidatihim ila alqowli bilitixaadi walwuxda, dadka ku tegay hadalka ah maaragtay Ilaahay inuu bini aadamku ay dhex galeen oo isku milmeen iyo inay la midoobeen, kooxda noocaa ku tegay oo malaaxidada ah waxaa kamid a buu yiri Xallaaj baa kamid ah. Xallaaj buu sheegay, Shuudi, Ibnu Axlaa iyo Ibnu Alcarabi almuqiim kana bidimashq buu yiri maaragtay. Xallaajka, Xallaaj iyo Ibnu Carabi, Muxyidiin Ibnu Carabi qaxwayste oo maaragtay deganaa magaalada Dimashq, iyo Ibnu Fard baa kamida buu yiri. Kuwaasna waxaa raacay Ibnu Sabciin iyo Tasturi iyo ardadiisa.
Markaasuu wuxuu tilmaamay dhowr nin ama dhowr ka mid ah hogaamiyaashii qeybta suufiyada ah ee aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shuyuukhdu inay isdhex galaan aaminsan, ayuu in fara badan oo kamid a uu tilmaamay, iyo meesha ay deganaayeen iyo hoggaanka diimeed ay hayeen, oo qaarkood ay kamid ahaayeen sheekhyaasha maaragtay laga dambeeyo oo waaweyn oo maaragtay qeybo kamid ahaa. Markaasuu sheekhu markuu ka hadlay magacayaashoodii iyo meeshay deganaayeen, qofkii rabaa maaragtay Suuratulmaa-ida ayuu ayaddu ayuu akrin karayaa, tafsiirka ibnu tafsiir Albaxr Lmuxiit Ibnu Xayaan. Markaasuu wuxuu tilmaamay markuu asmaa fara badan soo tilmaamay iyo raggii iyo ciwaanada ay wateen iyo manaasibta diiniga ah iyo taytalada diiniga ay lahaayeen, markuu tilmaamay ayaa wuxuu yiri: wainamaa yani saradtu hadi alasmaa haulaai, wainamaa saradtu asmaa haulaai, waxaan soo kaxeeyey buu yiri magacaasha kuwaas, saradtu asmaaa haulaai, kuwaas waxaan magacaasha usoo kaxeeyey waa nusxan lidiin illah, maarata anaa ula jeeda ma naseexa ayga tahay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, daacadnimo aan daacad u ahay iyo digitaan aan uga digayo dadka taagta daran ee ducafada ah ee muslimiinta ka mid ah ee aan maaragtay kala sooci karaynin fikradaha iyo aaminaadka iyo meesha ay ka ilaah ay kasoo burqanayaan iyo meelaha ay kasoo maaxanayaan, iyo inay ka digtoonaadaan dadka noocaas oo kale oo aaminsan fikriga al-itixaad walxuluul, alwuxda walxuluul. Maxaa yeelay kuwaasi wuxuu leeyahay way ka shar badan yihiin kuwa falaasifada ah oo Ilaahay rasushiisa beeniyey oo odhanaya caalamku waa horreeyey oo bacthiga maarata inkiraya. Markaasuu sheekh wuxuu kusii daray: waqad awlaca jahalatun miman yantami litasawuf bitacdiimi haulaai wa iddicaa'ihim anahum safwat llahi wa awliyaa'uhu. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa aad iyo aad maarata ugu hadaaqay oo u jeclaaday kuwa aan waxba kala garaynin oo sheegtay suufiyada ayaa jeclaaday kuwaas oo waaweyneeyey oo bumbuuniyey, waxayna sheegteen inay yihiin Ilaahay kuwu doortay subxaanahu watacaala, ama kuwa saafiga ah, owliyada Ilaahay oo baraxala oo saafiga ah iyo Ilaahay kuwu jeceliyay inay yihiin ayuu maaragtay uu sheekhu yiri. Saa darteed baa keentay inuu masaladani uu sheekhu uu ka digo weynanka ay leedahay daraaddeeda. Fikrada oo ah fikra noocaasa oo Ibnu Xayaan uu tilmaamayo waa fikrad faaftay, maaragtay muslimiinta dhexdooda ku faaftay, ayada oo asalka kirishtaanka kasoo gudubtay. Mathalan haddii aad u fiirsatid kutub dhowr ah oo arrintaasi la alifay iyo afkaar fara badan oo ku dhisan arrintaa ayaa jirta oo usoo gudubtay muminiin muslimiinta dhexdooda usoo gudubtay. Waxaa kamid ah qofka akhriya kitaabka Fuyuudaat Rabbaank la yiraahdo, ama loo yaqaan Soomaalida munaaqibka ay u yaqaaniin, erayaasha faraha badan ee dadku ay la wareer la yaaban yihiin waa fikrigaas bay ku dhisan tahay ee loo sheegay maaragtay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani raxmatullahi calayhi. Dabcan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahay nin caalim ah, sheekh caalim ah oo dadku ay jecel yihiin oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaray oo ahlu khayr ayuu ahaa, oo aaminsannahay inuu ahay weli awliyada Ilaahay kamid ah oo maaragtay ku dhaqma kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka. Bal wuxuu ahay kan calanka ahlu sunna kor u qaaday buu ahaa oo diinta islaamka maaragtay gargaar weyn iyo faafin weyn gaarsiistay. Fikriga lagu dhejiyana Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo laga wariyona ma aha fikrad ka ansaxday, uuna beri ayuuna ka ahaa. Mathalan waxaa kamid ah hadalkaasi marka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani hadalka loo tiiriyey uu yiri inuu yiri: ana alwaaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasifu almawsuufu shaykhu ariiqa, inuu yiri maarata Sheekh Cabdulqaadir Jilaani raxmatullahi caleyh, inuu leeyahay anigu waxaan ahay midkii keligiisa ah oo hal ah ayaan ahay oo weyn daatadiisa aada u weyn baan ahay, ma garanaysaa, daatadiisa alkabiiru bidaatihi oo weyn daatadiisa daraaddeeda, yani weynan oo daati ah oo shaksi ah anigu aan leeyahay ayaan leeyahay buu sheekha ayay maarata hadalkalada ku dhejiya kamid ah. Marka inuu sheegto inuu yahay keligiisa, inuu sheegto uu mid yahay oo fardi yahay oo weyn yahay daatadiisa daraaddeeda uu weyn yahay, Ama laftigiisu uu maaragtay daraaddeeda uu yahay cid weyn oo ka sarreysa maaragtay dadka kale, makhluuqaadka kale ka duwan, maadaama uu keligii yahay, maadaama uu maaragtay fardi yahay. Arrintaasi waxay ka tilmaamaysa, waxay ka duuleysaa fikraddaasi la yiraahdo xuluuliyada la yiraahdo ama isdhexgalka Ilaahay addoommadu ay isdhexgalaan. Walidaalika ayaad arkaysaa inuu maaragtay ereyada ay kasoo guuriyeen inuu leeyahay mathalan: falow alqaytu sirii fowqa naarin lakhamidat wantafat fi siri xaali. Hadday dhici lahayd inaan sirtayda aan ku rido naarta dusheeda, naartu way demi lahayd buu leeyahay. Maaragtay naaraha jahaname iyo albaabada ayaaba loo laabi lahay buu leeyahay haddaan anigu aan dooni lahay buu leeyahay maaragtay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hor fariistay ee Ilaahay uu la hadlay baa hadalka maaragtay lagu lejiyay sheekha kamid a: wasaltu ila alcarshi almajiidi bixadratin fanaadamanii rabbii xaqiiqan wanaajaani buu yiri maaragtay. Waxaan gaaray carshiga sharafta leh ayaan gaaray, carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan gaaray maaragtay, bixadrat illahi subxaanahu watacaala meesha aan tegay. Fanaadamanii rabbi, rabbigay baaba ila fariistay buu leeyahay subxaanahu watacaala. Weliba hadalku waxyaala kale majaazna ma ahan, shadaxiyaad kale ma ahan, arrin kale ma ahan. Fanaadamanii rabbi xaqiiqan buu yiri maaragtay, ayadoo arrintaasuna ay tahay arrin dhab ah. Ilaahina waa subxaanahu watacaala waana ila faqay buu leeyahay subxaanahu watacaala. Ilaahay arrinkaasi wuu ka nasahan yahay jala wacalaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ansaxday in la weydiiyey rabbiga maaragtay aragitaankiisa maalinta qiyama. Ilahay waa la arkay, lakiin adduunyada marka nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, la koriyey samada, markaasuu wuxuu yiri: nuurun ana araah buu yiri maaragtay, waa nuur weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, sidee baan maaragtay ayaan u arkayaa? Waxaan uga jeeday hadalka dabcan Sheekh Cabdiqaadir Jilaani raxmatullahi calayhi eragaasi waa firya iyo been abuurad lagu sameeyey. Maxaa yeelay Sheekh Cabdiqaadir Jilaani raxmatullaahi calayhi taariikhdiisu caan bay ahayd, ardadiisu kasoo wariyey oo hiqaada ahay oo la fariistay maaragtay fikraddaasi wax ka duwan bay sheegeen kasoo wariyeen. Waxaa kamid ahay haddaan tusaale u keeno Sheekh Muwafaquddiin Cabdullahi bni Axmed Almaqdasi ayaa kamid ah ardayda ugu dambeysay oo 620kii dhintay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaan ardadiisii ugu dambeysay ayuu ahaa. Kitaabka la yiraahdo Khiraqa ayuu ku akhriyay intuusan dhiman. 40 casho ka hor ayuu sheekha la kulmay, kamana uusan soo sheeginin maarata khuraafaadka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, bal waa la yaqaanaa Sheekh Muwafaqudiin ibn Cabdillahi ibn Axmed Almaqdasi. Wuxuu leeyahay kitaab caqiida la yiraahdo oo maaragtay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, kitaab aad iyo aad maaragtay u fiican xagga caqiidada ayuu leeyahay, oo khilaafsan fikrigan maaragtay laga sheegayo maaragtay kasoo guuriya Sheekh Cabdiqaadir. Lakin waxaana erag waxay ku dhisan tahay fikradda ah maaragtay isku dhexgalka bini aadamka iyo Ilaahay inay isdhexgaleen, waa inay isdhexgaleen. Arrintaasi waxaa sii caddaynaya haddii aad kitaabka laftigiisa Fuyuudaatu Rabbaanka, Fuyuudaatu Rabbaanka maarata aad akhrisid, sadarka safxada waxaan lahaa shanaad, sadarka 10aad markaad akhrisid ayaa wuxuu leeyahay rabbi baa ila hadlay buu leeyahay sheekha ay ka wariyay inuu yidhi oo rabbigaa wuxuu ugu yiri: yaa qawth alacdam, gargaarihii weynaayo maaragtay ayuu Ilahay ugu yiri subxaanahu watacaala, Sheekh Cabdiqaadir ujeedaa. Markaasuu wuxuu ugu yiri, iyo safxada weliba shanaad iyo lixaad si akhri, sadarka saddexaad, alitixaadu wuxuu leeyahay xuluulun, alitixaadu xaalun laa yucabaru bilisaani almaqaal, faman aamana qabla wujuudi alxaali faqad kafara, waman araada alcibaadata bacda alwusuuli faqad ashraka billahi alcadiim. Ereygan intaanan fasirinin ka hor, sanadka shanaad markuu sheegay Ilaahayna ila hadlay yiri subxaanahu watacaala, markaasuu wuxuu yiri: jismu linsaani wa nafsuhu wa qalbuhu wa ruuxuhu wa samcuhu wa basaruhu wa yaduhu wa rijluhu wa lisaanuhu, kulu dalika taharat lahu nafsun binafsin, laa huwa ila ana walaa ana gayruhu ayuu ma garanaysaa. Yani insaanka bini aadamka jirarkiisa iyo xibnihiisa dhammaanteed wax kale ma ahan aniga mooyaane, ma garanaysaa, aniguna ma ihi asaga mooyaane, wax kale ma ihi buu leeyahay. Yani waa masalada laftigeeda isdhexgalka Ilahay addoommada isdhexgaleen fikriga ah weeyaan. Kabacdina wuxuu yiri: yaa kawth alacdam alitixaad. Markaasuu sii fasiraya ereygaasi ayuu leeyahay gargaaraha weynow, yani Sheekh Cabdiqaadir Jilaan ujeedaa buu leeyahay, midowga Ilaahay addoonku ay midoobaan waa xaalad la gaaro iyo darajo la gaaro oo Laa yucabaru bilisaan almaqaal, afka lagama sheegi karayo, lama oran karayo, lama sharixin karayo. Faman aamana bihi qabla wujuudi alxaali faqad, intuusan gaarin qofku darajadaasi oo xaaladda intuusan tegin ka hor qofkii rumeeyahay waa gaaloobayaa. Waman araada alcibaadata bacda alwusuuli, itixaadka iyo midnimada Ilaah iyo addoommada midoobaan gaaritaankiisa la gaaro, qofkii gaara oo cibaado doona, ma ahan inuu cibaadaysto keliya, ma xataa bimujarad aliraada. Waman araada alcibaadata, cibaado qofkii doona, bacda alwusuuli, ay bacda alwusuuli, itixaad midnimada Ilaahay la mid marka la gaaro gadaasheed, faqad ashraka billahi alcadiim, Ilaahay weyn buu subxaanahu watacaala maaragtay uu ku kufriye buu leeyahay. Sida Shacraan iyo rag kale ay fasireen, waxay yihahdeen liannahu saara rabban yacbudu rabban rabban, liannahu saara ilaahan yacbudu ilaah, marka uu shirkinaya, shirku saas ku gaalaa bay yihahdeen. Marka ereygaasi waa ereyga maaragtay Sheekh Ibnu Xayaan uu ka digayay oo maaragtay ka daran caqiidada falaasifada oo aakhiro iyo ayatiinka dambe iyo bacthiga inkirsan ka daran weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka nasahan yahay qofkii maaragtay inuu la midoobo jala wacala. Ilahay makhluuqaadkiisa waa ka nasahan yahay, uma baahna. Mathalan Ibnu Carabi oo kale hadalka uu yidhi: "Alrabu cabdun waalcabdu rabbun, yaa layta shicrii man ilmukalaf," buu yidhi maaragtay. Rabbi waa addoon, addoonkuna waa rabbi. Alla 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 garashadeydiyey maaragtay iyo dareenkayga soo xaadiro, yaa ah cidda maaragta mukalaf ah? Alla seebaa maaragtay. Marka cidda mukalaf la oranayo waxa loo dirayo waa cidba, waa cidee buu leeyahy maaragtay. Waana arrinkaasi waa arrimada keenay inay yidhahdeen culimada ragga qaarkood oo sheeganayay culimo inay yihiin, inay yidhahdeen salaadu waa nala ka maaragtay qaaday, oo ay daliishadaan qowlahu caza wajalla: "Wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin." Ilahay cibaadadiisu waxay ku siman tahay qofku markuu yaqiinta uu gaaro bay ku fasiraan, laakiin yaqiinta meeshan loo jeedayo waa geerida weeyaan, oo nabigeena lagu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Rabbiga caabud ilaa aad ka dhimanaysid," calayhi salaatu wasalaam, xataa ataana alyaqiin, sida aayadda kale ay maaragtay Suurat Mudathir ay aayadda u fasirtay. Marka yaqiintu geerida ayaa loo jeeda, laakiin Qur-aanka inay leexiyaan oo aayaadka maaragtay luquntooda ay jiidaan ee macno kale ay ku xambaaraan waa iska caadi, maxaa yeelay adilada kuma qaydnanaya, fikrigooda ayay maaragtay had iyo jeer ayay ku fasiraan markay doonayaan inay wax ay fasiraan. Marka waa arrinta keentay inay qaarkood dad fara badan oo noocaasi kamid ihi ay caan tahay inay salaadaha aysan dukanin, maaragtay ay salaadaha isaga tagaan, aysan cibaadeysan, ay yiraahdeen maaragtay waana ka qaada qalinka, waxa weya waana ka qaada, ama waxa weeyaan makaan kusoo dukanaa. Marka qaar caamada sida u siraan ay dhahaan makaan ayaan kusoo dukanay, laakiin xaqiiqada arrintaasi ma ahane. Waxa weeyaan fikrigan ay ka dhaqaaqayaan ama fikrigan ayay ka duulayaan oo ah in ay tahay cibaadadii in laga qaado, iyaguna ay rabbi iyo iyagu isku milmeen, ay dhexgaleen, isdhexgaleen. Waa maaragtay waa arrinka keenay taariikhdu la yaqaano oo Faarax Gololey oo Allah u naxariistay oo lagu caan ku ahay nin maaragtay dadka xigmada markuu rabo inuu gaarsiiyo ka qosliyey, laakiin xigmad buu rabay inuu gaarsiiyo, marka hab qosol ah ayuu maaragtay Faarax ayuu dadka ku gaarsiin jiray. Marka Faarax waxaa laleeyahay maalin xajka ayuu tegey, isagoo markuu xajka tegeyna oo Kacbada uu dawaafay 7 jeer ayaa waxaa la arkay Faarax oo maaragtay ordaya oo midig iyo bidix u ordaya, qaylanaya, oranaya: "Sheekh hebel meeyey oo Sheekh Cabdiraxmaan wariyaa arkay?" buu leeyahay maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan. Marka dadka ay la yaabeen, ilaan sheekha aad weydiinaysaan waa maxay, waa kee? Markaasuu Sheekh Cabdiraxmaan baa wuxuu ina oran jiray: "Kacbada ayaan kusoo dukadaa oo salaadahana lama dukan jirinin markaan xaggaa joognay. Marka waxaan goobayaa bal inuu maaragtay uu meesha joogo oo salaada marka uu kusoo dukada ay run tahay." Arrintaasna arrin jirta ma ahan, laakiin waa arrin keentay inay fikriga ah xuluulinimadu inay maaragtay ayay ka duuleysaa. Sidaa darteeda ayay leeyihiin lama garanayo meesha uu ku dukaday 30 sano ka hor, 30 sano waxaan dhihi lahaa, 30 sano oo ugu dambeysay noloshiisa meel uu ku dukaday lama garan bay yidhahdeen maaragtay. Lam yuclam maxalu salaatihi akthar min 30 sanatan min aakhiri cumri. La garan mayn salaada meesha uu ku dukaday wax ka badan 30 sano oo cumrigiisa intii ugu dambeysay ahayd, ma garanaysaa. Wa qaaluu, sida fuyuudaadkana waxaa ku qoran: "Wa qaaluu liya ya hada tarakta salaatak walam yaclamuu anii usalli bimakka." Waxay igu leeyihiin buu yiri maaragtay kanow salaadaada waad ka tagtay, oo dee dadku ma arkaan asagoo salaada dukanaya, fadhiga intee looga tago xertu soo dukadaan bay meesha ugu imaanaya weli asagoo fadhiya, salaada dhammaantood waa lala fadhiya. Haddii la yidhaha xaggeed kusoo dukadayna, Maka unbaa kusoo dukaday buu maaragtay Ayuu dadka ku oranayaa. Marka arrintaasi waxaan dhihi lahay waa fikrigani waa fikriga aad iyo aad khatar u ah, ku faafay dad in fara badan oo maaragtay kamid ah sheeganaya inay culimada qadarinayaan oo weyneynayaan. Culimada weyneyntooda iyo qadarintooduna sidaas ma aha. Qadarinta culimadu waa in booskoodii la dhigaahi, waa culimada ahlu khayrka oo ahlu islaamka oo ahlu dacwada ah in la jeclaadaahi diinta islaamka ayay kamid tahay, waa warathatul ambiyaa. Laakiin in la geeyo maaragtay sohdimaha Ilaahay la geliyo subxaanahu watacaala, oo Ilaahay ayaga maaragtay inay midoobeen iyo inay maaragtay Ilaahay waasado dadka uga yihiin oo u fadhiyaan jidka qof ducadiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisu aysan alla gaaraynin subxaana watacala, ayaga maarata lasii maro maahane. Arrintaasi waa arrintii ay ku halaagsameen ummadihii hore, waa arrintii diinta islaamkuna ay ka digtay, waana arrinta maaragtay nabigeena caleyhi salatu wasalaam bactadiisaba loosoo diray maaragtay calaa fatratin min rusul, dadka inuu xaqa u caddeeyo oo yiraahdo maaragtay Ilaahay keliya caabuda subxaanahu watacaala, iyo muuminku inuu yiraahdo ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Qofku maarata noloshiisa dhammaanteed Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo oo Ilahay cibaado keligiisa uu siiyo subxaanahu watacaala. Ereygaas baan aan rabay inaan maaragtay iraado, ama mawduuca inaan naqdiyo oo nusuusta ay ka hor imaaneyso iyo sheego ujeedadu hadda maysan ahayn. Fikriga hadalkaasi ee Sheekh Ibnu Xayaan uu yiri unbay tacliiqinteed ayay iga ahayd. Ilahi waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina.